Beesha Hawiye waa looga tiro badnaa, Isaaqa waa looga tiro badnaa iyo Dirtaba marka isku duubtid, Digil iyo Miriflahana sidoo kale. Beesha maaragtay Daarood ayay ahayd kuwa ugu tirada badan ee golaha wasiirada, safaaradaha, taliyayaasha, yacni ayagay ahaayeen agaasimayaasha guud. Waxaa kuwa markaa fiirisid.
Si gaara 21kii sane ee kacaanku dalka ka jiray, sidey ahayd matalaadooda, gaar ahaan beelahan Jareerweyne iyo beelahan kale ee la jaalka ah ee Digil iyo Miriflaha?
Waa mahadsan tahay. Mar weliba horta cadaalad dara waa soo taagnayd. Waxaani salka waxaa u ah cadaalad daro oo 60kiiba lasoo kowsatay, waxayna ifafaalahaasi inta badan ka timid la dagaalankii Talyaaniga oo gumaysigii koonfurta ka jiray. Inta badan waxay ahaayeen dadka la dagaalamay ama axsaabtii waaweyneed SYL oo kale, dadka ugu tirada badnaa ama dagaalkaasi xataa Talyaaniga lala galay, dadka la yidhi waa hadda ama waa others ama waa 0.5 ama waa beesha shanaad, laba daraale, dadkii Jareerta ahaa iyo Gibilcadkii. Sidaa waxaanu leeyahay, dadkii Jareerta ahayd dagaaladii mathalan Jubbooyinka ka dhacay Talyaani lagula dagaalamay, Nasiib Bunda ayaa ka mid ahaa raggii dagaalka qeyb weyn kulahaa ee lagula dagaalamay gumaysiga inta udhexaysa labadan webi, Juba iyo Shabeelle. Waxaa qeyb ka ahaa rag fara badan oo SYL-ka oo ayaga ay ka tirsan yihiin 13kii oo hogaankii weliba oo SYL magacyadooda haddii la tiriyo la gaarsiin karo ilaa iyo lix toddoba ku dhowaad. Way isugu jiraan qaarkood Jareer, qaarkoodana dadkan Gibil Cadka ah, iyo dadka xataa laftirkooda la yidhaahdo waa un ayaga laftirkooda way kasii yara xoogaa hooseeyaanoo hadda qaabka ayaga ay ola baxeen ya qabaayilkan hadda oo ayaga markii dambe ee isku soo saaray awoodda hubka burburkii markii laga soo ambaqaado. Laakiinse inta ka horeysay 60kii hadde waxaad arkaysaa qabiilo hadda maanta ee jufo ahaan shan, lix, toddoba ya matalaad ku haysto, ama baarlaman ha noqoto ama wasiiro, meel weliba hogaamanka ciidamada, safaaradaha, taliyayaasha, guddoomiyayaasha gobolada, degmooyinka, laakiin aanan jirin. Markaan tusaale aan soo qaato, mathalan golaha wasiirada beesha Hawiye waa looga tiro badnaa, Isaaqa waa looga tiro badnaa iyo Dirtaba marka isku duubtid, Digil iyo Miriflahana sidoo kale. Beesha maaragtay Daarood ayay ahayd kuwa ugu tirada badan ee golaha wasiirada, safaaradaha, taliyayaasha, yacni ayagay ahaayeen agaasimayaasha guud. Waxaa kuwa markaa fiirisid magaalada Xamar, qof kasta oo markaasi wuxuu ka noqonayay ee markaad fiirisid reer Xamar way kasoo noqdeen Gibilcad duqa magaalada, mar oday Jamaal Jabiila dhihi jiray iyo mar Raajis, ma gartay. Haddana waxaa ka noqday rag oo markaa beesha Daarood ah ayaa ka noqday, oo Xasan Abshir Faarax, Abuuraas, ma gartaya, iyo rag kale ayaa kasii noqonaya, ayaa xilal ka qabanaya. Laakiin maanta wejigaasi iyo kii shalay aad bay u kala duwan yihiin. Marka awooddan cusub ee soo korodhay burburka kadib waa un dagaalkii iyo sidii wax loo kala dhaxsaday. Ama marka sidaas oo kale ayaa beelaha laftirkooda maanta waa Yibir, waa Yaxar, waa Tumale leey. De madaxweyne ku-xigeenkii markii loo fiiriyo ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, kacaankii awoodda labaad Maxamed Cali Samatar buu ahaa. Rag culculus baa jiray, Ilaahay kuma samadiide, Sharmaan iyo Xabiib Alxabiib iyo raggaasi waxay ahaayeen dadka ee maanta ee beesha shanaad ka tirsan ya. Kenadiid Axmed Yuusuf oo Ajuurana beesha shanaad bay hadda Ajuuraan ay ka tirsan yihiin, waagaasna wasiirka tacliintu ahaa. Okay, Salxaan iyo taliyaal ya ayay waxay oo ciidamo dadkan hadda maanta ee laleeyahay waa Yaxar, waa Tumaal, waa Midgoy, waxii la rabo lagu sheegayo, oo qoladan hadda ayagana intay urursan roots kala baxay bay ahaayeen.
You see, marka waxa waaye waa laga dhex muuqday, inkastoo mar weliba Jareerka asaga ay ahaayeen dadka sida gaara u dulman. Talyaaniga marka sida asaga uu ula dagaalamay eena uu si goona uu faquuqay ayaa, maadaama ayaga dhulka barwaaqada dadka aadka u degan ee beeraha haystay, ayuu asaga wuxuu u samaystay istaraatiijiyad aada u fog, ayagan ay ka hor yimaadeen oo dagaalkii lagula galay ilaa iyo markaad fiirisid Mushani waa gaade dhulkan oo dhan ee Shabeellaha Hoose ilaa iyo Jubbooyinka iyo labada Shabeelle ilaa iyo Jowhar, SYL-ka dadka ee guwaabada inta ugu tirada badan hadda ilaa iyo gabdhihii waa ti ay ahaayeen kuwa maaragtay ayaga laga hayo maanta ya.
Marka midaas waa utegi doonaa oo laakiin waxaan rabaa arrinta matalaada laftigeeda. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa 28 sano dalka maamulayay, yani buugga hadda sababii burburka Soomaaliya hataa hore muxuu ku qoray mar uu Maxamed Siyaad ku tegey safar Balcad, yani barbaarta Jareerweyne inay yani cabash ahaan Maxamed Siyaad Barre maakano ugu shirbeen jaalisiyaadu sidii shalay waa jirtaa iyo Jariir jaga lama siinin. Markaasna uu agaasime yani maareeye maakano sheek oo waaxdii shirkadii sokorta ee ku tiilay sheek Jowhar inuu u magacaabay. Marka markaan ka hadalno maanta, markaan ka hadalno iyo waqtigii kulaatankaas, Jareerweyne yani xil la sheegi karo yani makulaha yani waagii Siyaad Barre kulatankii sane ee dalka maamulayay?
Maxamed Siyaad Barre markaad fiirisid isaga kacaankiisa, hadba dadka isaga mabda'iyan oo isaga ay isla wada jaan qaadayeen militariga ayuu isaga ay ahaayeen dadka xilalka sarsare ee u haya golihii sare ee kacaanka. Mathalan marka loo fiiriyo, waataan ku iri waxaa ku jiray Maxamed Cali Samatara ku jiray, saraakiil sarsare ee rag janano ah oo Sharmaan iyo ma gartaya, janano fara badan bay weliba dadkan ee hadda gibil cadka ah jananadooda Generaal Naaji baa maarata joogay, Generaal maaragtay waxaa kaloo Xamar ka noqday Cabdalla Xaaji Axmed, ma gartay, oo ninkii firimbiga ee maarata titri titisiyaad ninkii ku canbaxay bu yaa weliba naanas kale u lahaay. Marka aan munaasab u ahayn halkaan inaan kan idhaahdo. Marka aad bay maaragtay dadkaasi ooga sii dhex muuqdeen, laakiin Jareerka waa run, laakiin haddana marka loo fiiriyo militariga, ciidamada qalabka sida, marka loo fiiriyo ee xoogga dalka siibo, waxay ahaayeen Jareer Weyne dadka ee ugu tirada badan ee marka loo fiiriyo dadkan ee haddana ilaa weli maanta ay yihiin beesha shanaada la iska doonaya ciidan marka la yidhahdo ya, hadday wax soo saar ay tahay, hadday farsamo ay tahay, oo maanta Xamar daaraha ay dhisan ee quruxda badan oo kulli 80% waxaa dhisay fundiyada iyo faryaamada ya, ama korontada geliya ama tubooyinka maaragtay tubiistayaasha ama alxanlayaasha ama makaaniga, waxaasoo dhan kulli markaad eegtid ya, ama farshaxanka ama dharka sameeya ee kulli dhammaan waxa waaye waa dad iyaga oo kasoo jeeda waaye. Sida ayaga ay ugu caansan yihiin ee wax soo saarka iyo sida ayaga ay iyaga tayo ahaan ee dhinaca aqoonta iyo maaragtay iyo sida ayaga markaa dhinaca farsamo marka la yirahdo ay iyaga ugu horeeyaan, ayay waxay oga maqnaayeen matalaada iyo maamulka